Gudoomiye, maanta kulan baad halkan ku yeelateen oo aad kaga hadlayseen xaaladahan taagan ee isbarkan. Muxuu ahayde ujeedkiina koobaad muxuu ahaa?
Waad salaamantihiin Bulsho TV. Ujeeddada koowaad aanu halkan ka lahayn waxaa weeye inaannu soo saarno press release ama communique, war-saxaafadeed aan soo saarno ka turjumaya wacyiga maanta taagan oo si togan ah oo aanan dhinacnaba dhinaca saarayn, in waddanka xaaladiisan aanu kaga hadlayno ayay ujeeddadeedu ahayd.
Markaa qodobadaad taabateen inaad soo saarteen maxaa ka mid ahaa?
Qodobada dee in nabadgelyada la ilaaliyo, in shuruucda aan lagu tumanin, in aan faraha lala gelin, ma garanaysaa, ururada, guddida ururada diiwaangelinteeda. Qodobadaasaa ka mid ah, shan qodob oo muhiim oo aad kolley ku haysaan.
Khilaafkan xisbiyada iyo udhexeeya, muxuu ahayde, xukuumadda iyo mudaharaadada gaadhay in layskugu yimaado, sad u aragtay adugu?
Anugu dee kolley waxaan wanaagsanayn baanu arkaa. Dalka uma wanaagsana, dadkana uma wanaagsanaa, laakiin annagu dhexdhexaad baanu ka nahay. Annagu xisbiyada mucaaradkana ma raacayno, dowladdana ma raacayno. Waxa weye dhexdhexaad baanu ka nahay. Waxaan labadaba ku boorinaynaa inay ku soo ajwali dabaalaan oo ku soo noqdaan miiska wadahadallada. Waxaan ku boorinaynaa miiska wadahadallada ku soo noqdaan, nabadgelyadana ay noqoto priority. Waayo haddii nabadgelyo la waayo, doorashana dhici mayso, diiwaangelina dhici mayso, madaxweynena la dooran maayo, ururana la dooran maayo, xisbina jiri maayo.
Guddi dhexdhexaadinaa kala dhex gashay oo arrintaasi doonaysa inay qaboojiso. In guddidaasi, muxuu ahayde, kulamo ayay u ballameen, mudaharaadadii waa la baajiyey. In natiijada soo baxda haddee u ekaato in furistii ururada dib loo dhigo, doorashadii madaxtooyadana lasoo horreysiiyo, maxaa idiin qorshaa?
Anigu waxaa kolley dee shakhsi ahaan baan ka hadli karaa markay su-aashaa tahay iyo ururkaygaan ka hadli karaa. Wixii lagu heshiiyo ee sharciga waafaqsan ee nabadgelyo iyo xasilooni keenaya ama lagu badbaadayo, anagu diyaar baanu, kama soo horjeedsan.
Waxaa jirtay, guddoomiye, komishinkii doorashooyinka ee cusba waa lasoo dhisay. Madaxweynuhu shalay toole ayuu u gudbiyey, muxuu hayday, in golaha baarlamanka. In komishinka cusub dadkaas faallaynaya waxaabay leeyihiin xisbiga Kulmiye ayay u badan yihiin oo mas-uuliyiin xilal ka haya ayuu hadda u magacaabay komishinkii doorashooyinka. Arrinkaasi saameyn kala togan maan ahayn?
Wallahi uma arko, waayo cid waliba dadkan waddanka joogaa mid walba xisbi buu ka tirsan yahay. Waxba yaan been laysu sheegay, qof walba xisbi buu ka soo jeedaa uu ka tirsan yahay. Marka ninka haddii la yidhi aduu soo magacaabo qofkii, ma garanaysaa, ku matali lahaa, dee ninka ugu dhow uu aaminsan yahay ama uu is odhanaya cadaaladda ugu dhow yahay buu soo magacaabaya. Laakiin qof cidla iska taagan ma jiro. Annaga laftigaygu dadkan doonayna inay noo codayaan saddexdan xisbiyun baanu ka, ma garanaysaa, ka dhex kalumaysanaynaa, meel kale kama keenayno. Marka dadku waa saddexdaa xisbiya, waxba yaan taa lagu dawaqin, guddidan ha la ansixiyo.
Laakiin xeerka maanahayn komishinka in la raaco?
Way tahay. Waddankeena waxaaba ka weyn xeer jajabkaaba ka weyn ba xeerka. Imika waxaan ku hadlayno dhan waa xeer jajab, soo ma? Waa xeer jajabkaaba ka weynba. Marka waxyaabo waxaa jira, waxyaabo wax badan inagaga daadanayaan baa jira haddaynu kusii taagnaano ama ku adkaysano. Berigii hore wada commissionka in laysku haystay, guddoomiye laysku haystay, waaba la ansixiyeyba. Guddoomiye laysku haystay 2 sannadood bay qaateen in doorashadii dib u dhacdo. Marka tii oo kale yaynu ugu dhicin. Guddida imika lasoo magacaabay ha la ansixiyo, shaqadoodana hore ka bilaabaan.
In guddida furista ururada cusub maxaa hor yaalla mar haddii la dhammaystiray shaqadoodii?
De waa inay wakhtiga sugaan ilaa 26-ka Juun wixii ka dambeeya ay bilaabmaysaa in ay diiwaangelinta sharci u yeelanayaan 6 bilood ka hor maalinta shahaadadu ka dhacaysa xisbiyada. Marka waxaan filaya inay wakhtigoodan sugayaan, ay maalinta diyaar noqdaan ay noo yeedhaan. Anaguna diyaar baanu hayn, sanadihiina dhaafay oo dhan diyaar baanu hayn, diyaar baanu nimankeena insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.